Alla ilaah, waa Habargedirtu caadi maahan. Dhulbahantuhu Daaroodka Habargedirtu caadi maahan. Kuwa Dhulbahantaha markaas ka soo horjeeday saakay muwaadinka saddexaadaa tihiin. Suldaanku waa kaasa, waa aamusan yahay. Haddii Ilaahay kuriyo qofka hadlaa male. Mahad wuxuu ka mashquulsan yahay Gedo.
Dadku
Cajiib. Elyaas Madax Buur waa kana.
Waxaa la yidhaha dunyadu waa maxay, xooluhuna waa xabdaaq.
Ugaas Garguduud waa kana.
Dadkuna waa xandaaq.
Walaalayaal.
Waa la isxamanaya.
Soomaaliya.
Xanta qaarkeed dee noloshay ka mid tahay oo xan la'aani ma jirto. Waa dadku ugay nool yihiin, waa inay xanta waa inay
Hadduu nabadsugidiya maadsaad Beled Xaawo ku duulaya Xasan Sheekh. Daarood ayaka isku duulaya. Mareexaan hub Soomaaliya soo gala hadduu arko waa qaadana. Midda kale waxaan rabaa inaan caawa idiin sheego in Habargidir dan guud tahay. Lacag wixii bangi Habargidir ugu jiray ee waxay kaash yar haysteen guntiga ugu duubnaa in Cali Addoon iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo 30 30 milyanaha ka qaatay. In yarba waa la ordan, hubay ku soo gadaan. Mareexaan meel fadhiyo indho kuuskuusan oo haddii Ilaahay aa qaata furan jiray. Habargidiraa ka xaaratay, anna waa kaa xaaratay. Warniba Habargidirtu maxay soo dhacday? Anigu waa aqoon waaye. Haddana alaab kale ka xaaranayaan. Dhinaca Addoon blackmailerka weyn oo suuqa madow gada oo xootaga wax u gadi jiray oo haddii Ilaahay ku roon yahay Maraykanka blacklista uga jira oo shidaalka Eeraan gada oo suuqa madow oo haddii Ilaahay isaga dhanba suuq madow ka shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisa kaas waaye, qaraabada iyiin ka qaatay. Haddii Ilaahay ku roon yahay meeshaan wakaaladda filimada ka dhistay Muqdisho Mall, ninkaas waaye. Horta geed haddii Ilaahay ku roon yahay suuq madow, hub la safriyo, shidaal suuq madowga waxaas ka shaqeeya waaye. Xasan Sheekh Maxamuudka cagaar rogan kaas waaye. Odowaa u fiirso in Habargedir danguud noqotaan kuu sheegaa. Habargedir waxaa la geenaya Aadan Yabaal, Moqokori iyo Maxaas, Shabeellada Hoose, Muqdisho, Beled Xaawo, meel kasta qabiil la geynaya waayo. Ciidan ma keentiino, waa iska dhimanayaan, waxba kuma qaataan. Fiiri, danguud waxaa la yidhahdaa qabiil dhimanaya oo waxba aan waxba ku bedelinayn. Waa qabiil goba Habargedir. Marka aniga dad Majeerteenka maalmahan ma colaadiyo. Dhowr baabuura niman Habargedir oo Sacad oo Gaalkacyo jooga Majeerteen u geeyeen, 20 meelay ka sheegeen. Nasab waay kuwaas. Faqashini saakay cidda caayaysa waa Dhulbahanta. Dee ma degtaan qabiilaan abaal lahayn, ballan lahayn, ixsaan lahayn, history fiican oo la sheego oo bini aadinimo aan lahayn. Magaalada keliya dad Soomaaliyeed oo Raxan Weyn la yidhaha inta baabuur lagu saaray laga soo qaaday. Horta Faqashiniga joogaahu waa habaabeen. Waxaanse rabaa inaan dhaha Faqashiniyow, xagga kamaynaan dhimane. Mahad Salaad iyo Ogaaska Cayr iyo wiilkaas madaxa dhuuban oo Ilyaasa aa horta idin dilay. Maxaan u baahanay marka annaka hadda? Maxaan u baahannahay? Maxaan u baahannahay, walaalayaal? Waxaan u baahannahay Habargidiri. Haddaad tahay nin Habargidira oo kaba soo qaba Sacda ayaan la sacda, haddaad tahay, waxaa lagaa rabaa 50 nin, 50 ninba ha ahaato jufadiinni iska warqaba. 50 qof oo isku xiran lama jiiri karo. Haddaad heli kartaan 100 ka dhigta. Haddaad heli kartid Sacad gaarsiiya. Haddaad heli kartid Cayr ku soo dara. Cayrna saasoo kalean leeyahay. Salebaan caawa cabaada ayaa arkayay nin odayaha ku jira Habargeeri Soomaaliya dowyaala u heliya, Huyo u heliya, la arki maayo. Habargedire u heliya, la arki maayo. Ninkaa Faarax Roble odagaa waxaan rabaa inaan dhaho, Cabdi Qaybdiida wuxuu yidhi waryaha naga qabta Macalin Mahdi. Cayad ula soo fadhiisatay. Macalin Mahdi wuxuu dhacay wixii dhul Habargidir ahayd, wuxuu baaday wixii dhul Habargidir ahayd. Daraad nin caayir hore ayaan laha oo meel aan leeyahay jooga iyo meel kaleo Habargidirtu leedahay, wiil isaga la socdaa madaxa ka jibshay. Cid looga dacwoodo kursiga uu ku fadhiyo Macalin Mahdi Siinay ma gaaro, wacishnu ka soo carara. Haddaba Habargidir iyo kuwaan Abgaalo Kaaraan jooga waxaan kala nahay idiin sheegaa. Wallaahi bilaahi, farda iyo dameeraan kala nahay inaan cay.
Haddii geesinimo la yidhahdana, dawaco iyo libaaxan kalena aho, wallahi dawaco iyo libaax. Yaa ishaa noo yeelay? Hoggaanka waay. 100 libaax haddii dawaco, 100 libaax haddii wan hoggaan looga dhigo, dawacaa ka adkaanaysa. 100 libaax wanaa u horeeya, wanka dawacada kusoo orday waa carara, libaaxyaduna waa ka daba gadoomayaan. 100 dawaco haddii mid madax libaax lala hor istaajiyo ama ey wah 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 dhahaya, waa oda abaabul ey ey waaye, mungaab waa ey kale. Odayaalka Abgaalow dhaqanka eyha leh, Xasan Sheekh Maxamuud waa daalim kale. Qabiil wada diyaarsan oo wax kale aan ka fikirayn Habargersay u dulmi lahaayeen. Aniga marka maxaa igu waajiba? Inaan taageero Ogaadeen oon taageero Majeerteen. Waxaa igu kalifaya, markii horena jabhadaan wada ahayn, markii dambena Farmaajaan wada dilaynay, haddana dulmigay diidan yihiin. Aniga waxaa igu dhacay cidna uma qaadanto, Majeerteenu idinma qaadanto. Waxa aniga igu dhacay, aniga waxaa igu dhacay qolo stupid ah oo dhaqan xun oo damiir xun, kabkii Habargidir qolo dilaysa ayaa ii talisay. Saabir Nuur Sooriyow, ma xanaaqdeed lix boosaa la isiiyey. Mahadow, ma xanaaqdeed hotel Afriga la ii saxiixay. War ma hadasha ninkii la dhihi jiray hebelow, laba boosa xaggaa laiga siiyey. Kulli Habargidaa looga qaadaya. Yaasiin Farey dhaarta uu dhaaranayo, maxaa loo waayey hal xildhibaan oo Habargidir oo dhaarta? Walaashay qaali, googorda ha kaa dhacdo, walaashay, ha kaa dhacdo. Caawa iga fakatay, xaalna maka dhiibaa, maka dhiibaayo. Ha kaa dhacdo googorda. Ilaahay ka baryey, Ilaahay ka baryey. Waa beenaan kugu faraxnay, waa dulmisay dadkan, adigaa gaajaysan, adigaa qalbi intaa ka badan ku fogaanay, waa kaa lexd qaaliye. Aan ka tago, aan ka gudbo. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo maamulka Galmudug. Waa dan guud. 6 sana nin jooga Marixaanka Caabud Waaq jooga canshuur kama soo qaadi karo. 6 sano markuu gaaray oo wuxuu bilaabay inuu dhaho hal isoo ammaano. Dilaa sare haddii aan la dilin la iska sii daayo, boqortooyo waa inuu dalacasaa la dili waaye, dabadu waa inay dheerataasaa la dili waaye, dumarku waa inay durbaanada qaataan, raggu waa inuu dari yeeshaasaa la dili waaye, dad waa dilis, dagaal waa kalees, dulucdu waa weerar, dakaniyo colaad waa hergelis, dakana waa aadis doonis. Firi waxa uu hadda Qoorqoor marayo, go iyo cimaamad inta laga aniga isaan ahay Qoorqoor nabadoon waaye. Wayaa isdagaalay Cayri Saleebaan? Goorma isdagaaleen? Walaalahan waaye Cayri Saleebaan. Waxa ka dhexeeya Sacad dhexdiisa, waxa ka dhexeeya Saruur dhexdiisa, waxa ka dhexeeya Saleebaan dhexdiisa naga dhexeeya. Saleebaan wada nala jooga qaarkood u dhimanaynaa, ma dagaashanin. Hal qof in laga dilo ma ogolin. Dowladnimadu waa nagu dulmiyeen. Kii taliya boolis laga dhiga hubo wax uu ka xishoonaa male. Aniga Saleebaanka kuma fiican in Habargidir madax uu noqdo, kuma fiicnidin, wallahi ma ku fiicnidin. Eedu idinma qabanayso. Aniga ceeb waxay dhibaydaa, ceeb waxay dhibaydaa, waa sirradeyda qalab, ceeb waxay dhibaydaa. War qabiil eedu qabata madaxa laga dhigto. Saleebaanu eedu idinma qabanayso, ma idin qabanayso eedu. Anaa dhib male, lacagaa la shaqaysaaya. Eedu waxay dhibaydaa, eedu waxay dhibaydaa waa maxay? Maalin kale masaas ay ugu hogaaminaysaa. Abgaalkuna waaba ogaadeen bani Ilahi amarkiis, waa kuusoo xolaya dhag. Cali Mahdi waa rabay, kuwaana waa rabaan, balaayo madow waay. War Saleebaanow, waa taajirteen oo waa noolaateen oo magaca Habargidir karaamaa ku hesheen. Intaa kadib wax uun ilaaliya oo xataa fiiri, wax la ilaaliyaa jiray, xataa eedu haydan qabato, eedu haydan qabato. Oo wiilka keliyaha buuranoo madow oo Xamar jooga, walaalayaal, naga qabta, ma qabanaysaane. Fiiri, hal midaan rabaa, bal ogaada warkaygaas, warkaygaas bal ogaada. Habargidire marka ahaado, Habargidire mar kastoo ahaado, adduunku sin kalow dhigan doonaa. Mid cayrahoo Liibaan Macalin Mahdi ama Farxan Qaroola ama Saadiq John oo kalea a imaan doona oo Saleebaanka san ka gooya oo mid Sacad ilfar ka geliya. Haddaan difaacna ka warram annaka cayra oon dhahan lama taaban karo. War annaka cayra Habargidirta waa ilaalinaynaa. In Qoorqoor oo 6 sano jooga Galmudug, degmada Cayr ee Gaal Dhuusamareebaa sabab u ah in magaalada Gurceel 200,000 oo qof joogta la barakiciyo.
Qabiilka ogolaaday annaka cayra bisa ogolaan karna. Godin Labasaaka nin cayra oo madaxweyneha ma barakici karo, suufiyaal jooga baxdana ma weerari karo. Waxaan ogolaanay wax la yeeli kara maahan, doqonnimaad si u qaadateen. Waxaan rabaa inaan dhaho Habaraji dhulkii ay deganeed walaalahay Murusade tira 10 jeeray gubeen. Annakaa u sheegayna, annaka ayaan la ceyraha dad ugu dhow, annakana shalaabaan dagaal ugu jirnaa.